Dilkaas muxuu ahaa? Dil oo xabad fakata ma ahayd xabaddaas?
Maya, kasay ahayd iyo kibir ka mactay ma la leeyahay.
Yaa geysta?
Ninkaas Qabiran.
Qorig la aad markaa is dhahay dib intuu iga dego qorig u qabtay. Wuxuu yidhi iga tag, haddaa iga tagin waa kugu daraa.
Isqabqabsi bilowgiisa ah kaltanka shaqada cidda iskale waardiyaha koowaad iyo qofka xiga ayaa ku soo dhammaaday ugu dambeyn in xilliga qadada eedeysana Nisa Xasan Cumar Xasan laba baalotoo laga riday qori AK-47 ah uu madaxa uga dhufto marxuum ex dable Nisa Cabdulaahi Cabduqaadir Cabdi Nuur. Eedeysanaha ayaana baxsad ahaa ilaa laga soo qabtay 29-kii bishii 12aad 2024.
Eedeysanaha maalinta taariikhdu markay ahayd 18-kii oo habeenkii ka horreysay wuxuu ku hoyday ama shaqada muusan lahayn, wuxuu ku hoyday gurigiisa. Wuxuu yimid goobtii, wuxuu sida sharciga ama ciidanka ay u shaqeeyaan waxaa jirta kaltan loo shaqeeyo. Waxaana shaqada ku qornaay marxuumka oo markaas goobta ku jiray oo ah birimada sida loo yaqaano. Shaqadii kula qabsaday, wuxuu yidhi anaa shaqaynayo. Goobtii ku murmeen. Goobtii markay ku murmeen kadib qoryaha la isku qabtay. Weliba qoriga waxaa dadka ku qabanayo oo badanaa markhaatiyaasha sheegi doono, eedeysanaha ayaa wuxuu ku qabanaa marxuumka. Sidii loo kala celinayaa. Marxuumka wuxuu damacsanaa maadaama shaqada uu ku jiro, shaqadana uusan lahay, inuu shaqadiisa dhammaystirto oo israacsado. Ninkaana wuxuu rabay shaqada inuu hormarsado, markaa kadib oo iska tago oo biramo iyo sokontii tersi loo kala galo. Shaqadii markii la isku qabsaday, marxuumka ayaa waxaa la yidhi adiga ka roonow, iska tag meeshii barta control, ninkaana shaqada sidaa ha ku galo. Shaqadiiaa la galay. Shaqadii markii la galay kadib ayaa waxaa dhacday waqtigii qadada la gaaray ayaa raashiin loo keenay qada ah. Marxuumka iyo eedeysanaha ayaa hadda mar labaad waxay ku kulmeen meeshii goobtii cuntada lagu cunayey. Askartii booliiska iyo nabad sugidda oo isla wada joogto oo jagboontigaas Cali Ogaas kana tirsan degmada Dharkenley ay sidoo goobtooda ku sugan qadada qadaynayaan ayaa ninkan waa qofka ugu horreeyey qadada ka kacay. Kabihii marxuumka ayuu wuxuu ku kor farxalinaya. Markuu ku kor farxashay, maxaad iga farxalinaysaa uu leeyahay marxuumka, iyo adaa iska karlaya. Markaasoo laba xabadood wiilkii marxuumka oo fadhiyo, qorigiisa oo meesha u saaran, qoryihii kalena meesha ay yaalaan. Qofka keliya oo markaa qoriga la taagnaay oo watay wuxuu ahay eedeysanahan maxkamadda hor taagan. Sidii ayuu xabado madaxa ugu dhuftay, weliba xataa korna uma ridin, hoos uma ridin, madaxa xabada kaga dhaceen. Waa soo bandhigi doonaa. Maskaxdiia bannaanka timid. Qoryihii kale wuxuu ku qabtay xataa maadaama ay wada qoryihii hal meel wada yaaleen, marxuumka ag yaaleen, dadka qaarkood ayuu handiday, siduu ku baxsaday. Waxaa la soo qabtay taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 12aad 2024-ka oo laga soo qabtay tarabuunka isagoo ku dhuumaalaysanayo.
Waana kana eedeysane Xasan oo bannaanka ka taagan inuu galay falka dilka ah ee halkanba loo soo istaajiyey.
Eedaas aniga ma gelin, cawo ma gelin, maalin ma gelin, hamiin ma gelin. Ninkaas nin walaalkay u ahay. Allah marka hore horta Allah u naxariisto. Anigana ma dilin, cawaana dilin, hamiinaana dilin, maalinaana dilin. Nin aan isku ciidanna u ahay, nin aan shaatiga isla wadana u ahay, mana dilin, cawana ma dilin, maalinna ma dilin, hamiinna ma dilin.
Goobjoogayaal booliiska iyo nabad sugidda qaranka ka kala tirsan, sidoo kalena ahaa saaxiibo shaqawadaaga ay ahaayeen marxuum ka dhintay iyo eedeysanaha, ayaa maxkamadda ka hor qiray wixii ay indhahooda ku arkeen qofka toogashada geystay iyo weydiimo kale uu garsoorka hordhigay.
Marka wuxuu u soo diyaar garoobay inuu shaqada fuulo 12-ka subaxii. Aniga marka ilaa habeenkii ula joogay 12-kii uu shaqadii fuulo, anigana waa seexdo, hurda ay qabato. Marka fasaxna waa ahay, laakiin waxaan u joogay heeganaan u joogay aniga waajibaadkii qaranka, laakiin waa dhammaystay aniga. Markaan dhammaystay 12-kii oo subaxii uu shaqada fuulay, waxaan soo kacay muddo adiga 2 saaca. Waxaan ku soo kacay iyadoo laamiga iyo qeyle ka yeeri. Waa u imaaday Xasan Qabiran iyo ninka dhintay oo Cabdullaahi Cabdulqaadir Cabdiya, labadooda ayuu isu dhaaranaya oo laamigii kumurmahan u imaada. Markaan u imaaday Xasan wuxuu u dhahay, walaalow ninkaan iga qabo. Waxaa i dhahaa Xasan Qabiran, anigoo igu dhaha ninkaan oo dadku xigaa ninkaan iga qabo.
Waxaan ku dhahay, walaalow, xigta meeshaan ma taal, laakiin daliiska qarankan walaala ku nahay. Ee maxaa dhacay? Maxaase macnaha isku haysatiin? Shaqada anaa iskala how. Shaqada waxaan dhahay, walaalow, ninkan waa kaa hor fuulay 12-ka subaxiihu fuulay shaqada, 6 saacuu ka degaa, 6 saac markuu ka degaana fuul adugu shaqada markaas. Ma fuulaayuu dhaha. Waxaa dhahaa Qabiran, Allah u naxariista ninka dhinto Cabdullahi Cabdulqaadir. Waxaan dhaha, walaalow, ninkan hadda u jeedaa kolley waan ujeedale, adigu hadda war iga yeele, shaqadan ka deg, halkaas koolbaa fariiso. Waa ka tegaa howdha aniga waa yahay. Intaas markuu dhahay, aniga waa ilaa habeenkii aan soo jeeday, waa iska seexday. Markaan seexday waxaan soo kacay adigoo muddo oo 4 saac iyo daqiiqadaha aqada laysoo kacshay, aqada laysoo kiciyey. Qadadii waxaa meesha ku wada cunnay ragga booliiska ah iyo nabad sugidda. Hal saxan ayaa wax ku wada cunnay, hal goobahana ku wada cunnay. Ninkii ugu horreeyo saxanka ka istaagaan ahaa aniga. Waxaan aaday tubadaan aaday. Tubada markaan aaday, anoo farxashay, wejigana dhaqday, aa laba baalooto baasaa dhaca. Labadii baalooto markay dhacday, aniga macnaha waxaan isir goorba wax badal iska ridaa. Waxaa ii imaaday Qaxsan Qabiran oo gacanta bidixda qora ku haysta oo ordah ii imaaday, meel xagga kale soo istaagay, geeskaas xigta soo istaagay. Ma ku uriyo walaalkaa iga cesho, waa kalkaas yaala ka xabxaabi. War maxaa dhacaan ku dhahay Xasanow? Waan iga dhaqaaqay. Meeshiiaan tegey, ninka Cabdulqaadir ahay oo meeshii yaalaan u tegey oo wejiga xabad uga taal oo markaasna uu nafta ugu dambeyday aan u tegey. War ninkay qabtaan dhaa ninkii safakan ayaan le iyo aniga ayaa ka daba oranay Xasan Qabiran. Waa ardaynay, laba baalooto hodaan nagu soo riday, annaguna xabadaan ku ridnay, korkor ugu ridnay, waa qaba weyna, waa naga dahsooma. Markaas kabacdi waa ka soo harnay. Mudana guddoomiye, aniga sidii aan wax u ogaay oo Ilaahay ila og yahay, aniga intaasay ahayd.
Anigu dhacdadii hore oo meesha ka dhacaya goobtaas ma joogin, laakiin waxaan joogay goobta markuu marxuumka uu ku dhimanayo, goobtaasaa heeganka aan taagnay. Marka aniga iyo marxuumka dhimanayo iyo askariga oo ninka marxuumka dilayo iyo saddex afar oo nabad suguda iyo saddex booliis aan ku joogno meesha. Goobtii waxaa noola keenay afarta nabad sugidda iyo saddexda booliiska. Waxaa noola keenay qada ayaa noola keenay oo marka meesha ku qadahayna oo dhexda noola soo dhigay. Marxuumka dhimanayo iyo aniga iyo askari kale boliis oo aniga xakumo qaybta sadaqadaan ku jirnay. Askariga ee eedeysanaha dhibka geystay iyo saddexda kalena waxay fadhiyeen barta ee sadaqada dibadda u dhowda. Bartay ka soo jeedeen, cuntaan wada cunaynay. Cuntadii dhammaadkeeda markay dhammaan rabto waxaa baxay askari la askari fayo waa naga dhaqaaqay. Askari fayo, askari noqosida, askari fayo la dhaqaaqay. Farxalo tubada u aaday. Markuu farxalo tubada u aaday, askariga oo eedeysanaha dhibka geystay asigana baashii watar uu soo qabsaday oo biyo ugu jiray, farxalkii ku farxalinayay watar waa ku farxaladay kabta marxuumku marka uu ku dhacay biyaha oo ku shubay marxuumka. Marka wuxuu yidhi, waraa kabta biyaha iga shubin, eeda biliya kabta biyaha iga daa. Iniyo danaa leedahay eedeysanaa dhahay, danaa leedahay, dantaa leedahay gaar micnaha. Anigii waxaan dhahay, war saas dhib ma waraa, adiga ka biyo u shubta dhib ma leeyahay, raalli wax ka badan ma leeyahay, raalli ka badan ma dhimi karti miya? Adigana waa qaldantahay, joogta aan dhihi rabe. Eedeysanaha waxa micnaha gadaal u jeestay intuu iska dhigay oo soo jeesto, laba baalood nagu soo furay. Waxay ku dhacday marxuumkii. Marxuumkiina asoo meeshii yaalo halka saabada ugu dhacday meeshaan ah, oo weliba xataa waa hayaa ii sheeg caddeemihii halkaasay xabadda inta ugu dhacday ee meelahan ka baxday. Anigii askarigayga booliiska oo ninka sandaqada kula jirnay Naf ala awdeed intaan soo booday asi agtiis ku soo dhacay. Qorig la aad markaa is dhahay dib intuu iga dego qorig u qabtay. Wuxuu yidhi iga tag, haddaa iga tagin waa kugu daraa. Aniga sargaalka booliiska meesha joogaan ahay. Markii qoriga u qabtay awood aan xataa qorina meesha qoryihii dhanna wuxuu wada yaalaa ninka marxuumka dhimanoo ag yaalaa. Qoryaha dhan marxuumka dhimanoo ag yaala asi keligiis oo qori ka wata. Qorigana saan u haysta xataa. Isma dhehen ninkaana dhib geysanayo ama ninkaana si fal xumaan ii geysanayo, marna isma dhehen. Waa dhaqaaqay ninkaan marka dambe. Markuu qoriga u qabtay dhaqaaqu sameeyey oo dibgurashaha. Wuxuu yidhi haddaa ii soo dhawaato adigana waa kugu daraa. Waxaan ogaaday inuu ninkaan nin dilay, haddana annagana fara aniga waxaan ku helin hakisaan gal marka nafteeda hakisu galay. Waa dhaqaaqay askariga tubada aaday, waa og yahay askariga tubada aaday intuu haggiisa usii aaday oo askarigii qoriga ku qabtay. Qoryihiina annaga qoryihina ninka dhimanaya aa ku jiifo. Qorikiisaana waxay saaran tahay alwaaxa oo sandaqad yartaa camera ku tusaa, saasay u saaran tahay. Ninkan qoriga ku qabtay ninkii oo tubada biyaha ku jiray, istaag walaalka, iga cesh, iga cesh, iga cesh, maanta dhan ku weyno asoo dhiiraba gabar hadda oo ayadana xaamilaha hadda xanuunsan oo hadda kiiska nugu jirto oo cuntada noo kariso ayaa dhahday waryaa ninaa hadda dishay ninka kale ha dilin. Waa soo dhaqaaqiyey barta geedka quraca u dhow markuu usii dhow yahay ayaa markaas jaanis helnay. Markaasaan dhahay waraa askari faayow, war nin ninka qabtaan dhahniyo yaa nolol ugu sii dan. Wauna sii cararay. Nimankaa waa ka daba baxeen. Saraakiishii na xukuntay aynaan WhatsAppka ninkan sawirka ka marxuumka dhintay ka qaaday ayaan u gudbiyey inuu askari nisa uu dilay askari nisa kala. Goobtii waa la imaaday. Nimankaana nimankaas soo sii cirdeysanaayeen oo goobtii intay buriyeen ay ka soo hareen ayaa sidii marxuumka lagu qaaday.
Marka waxaan joogay bartaas, baastadiyaa la cunaayey, baastadii see loo cunaayey, baabuuraa soo istaagay, baabuurkaan u istaagay, askari kalena waa kacay, dhanka tubada u tagay, farxal u aaday, ana baabuurtii aan baaris u aaday. Baabuurkii baaritanka baabuurkii anoo ku dhex jiro waxaa maqla xabadas daba dhaceen. Meeshaan baasta hadda ku cunayna saxan ka yaali oo ciidanka fadhiyo aan maqla xabadas daba dhaca. Saasaan usii jeesadhe ciidan iyo taliya oo kala dhacayen oo saaxiibkay oo qoro saas u haysto oo maankii oo furan oo la askari kala la wareegsaaye oo maadaa walaalkaa iga casho maa ku dhaha maanta o dhan madaa ku baryaa asagoo leeyahay aan afkiisa intaas ugu dambayso.
Dilkaas dil kas ah muu ahaa mase dil kama ah?
Waa kas, wax kam la dhahay ma jiro.
Dilkaas muxuu ahaa? Dil oo xabad fakata ma ahayd xabaddaas?
Maya, kasay ahayd iyo kibir kama axtay ma la dhihi karo.
Yaa geystay?
Ninkaas Qabiran. Ilaahay ka cabsana, qof kale ma ka cabsana.
Xabadihii xataa ninkan uu soo riday oo ninkan marxuumkaa ku dhacay Ilaahay dartiisa uu ugu dhacay mooye, anaga xataa horta lamid ahayn oo waayo sadaqadaas la fadhi lahaa xabado soo dhaca anaga xataa dhimashada ku jirno.
Baraha kiis oo natiijo baarista galkan jeediyey ayaa garsoorka u sheegay in dilkan uu ahaa mid kas ah, eedeysanahana uu galay dembiga loo haysto. Xeer ilaaliye gaashaala dhexe Axmed Iimaan ayaa garsoorka ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysane Xasan Cumar Xasan.
Waxaa dil bareer u geystay oo madaxa xabada kaga dhuftay laba xabadood marxuumka. Sababtan ay ahayd muran marka hore ka dhacay, siduu sheegay markhaatiga Faa'id Daahir Xaashi, uu yidhi subaxii waxay ku murmeen kaltanka shaqada oo ah biramo iyo sugunta iyo teerso, sababtoo ah eedeysanaha wuxuu ka yimid dib habeenkaas gurigiisa ku hoyday, wuxuu kula qabsaday shaqadii goobtii marxuumka oo shaqadiisa ku jiro ayuu wuxuu yidhi shaqada anaa iska leh iyo adiga malid anaa leh ku jiro, maadaama saaka hore aniga aan galay. Sidaasay ku murmeen, waa la kala dhex galay. Marxuumka ayaa waxaa la yidhi ka roono, maadaama ninkan dagaal iyo ujeed uu damacsan yahay. Wuxuu ku aaday goobtii ay nashiinada ama ayuu aaday marxuumka. Kadib ayaa waxaa dhacday in uu waktigii qadada la gaaray ee haddana mar labaad meesha isku arkeen. Markii ay isku arkeen kadib la qadeeyey. Qadadii kadib wuxuu sameeyey eedeysanaha inuu ku farxasho marxuumka kaba uu lahay. Markuu ku farxashay ayuu dhibanihii ama marxuumka uu yidhi maxaad iga farxan leh, aflagaado iyo wuxuu iskugu daray xabaddii.
Sida ay sheegayeen markhaatiyaashii, xabad ayuu labada madaxa kaga dhuftay, maskaxdiiyaa dhulka ku daadatay, goobtii ayuu ka baxsaday. Wax gargaar asxaannimo ama uu u sameeyey ma jiraan. Kadib xataa wuxuu sameeyey inuu ciidankii qori ku qabto oo goobtii ka baxsado. Waxaa la soo qabtay 29-kii bishii Disembar oo maalmo kadib isagoo ku dhow maalisanaya magaalada Muqdisho. Goobtaas ayaa lagu soo qabtay, baaris ayaa la sameeyey. Wuxuu caddeynta uu ka sheegay ama marka hore uu qirsanaay inuu dilkan geystay. Waxaan keennay markhaatiyaal. Todobada markhaati waxay sheegayeen inay kas cad dilkan uu yahay, eedeysanahanna uu yahay dilka ninka geystay, qorina uu AK-47 uu isticmaalay, goobtan uu ka baxsaday, si waafaqsan 184 oo arkayey sheegay, kitaab jaamacna la marsiiyey, kuna dhaartay inuu dembigaas ninkan geystay. Sababtuu dilka u geystana ay tahay kaltanka shaqada marka hore lagu murmay colaadaas, kadibna haddana uu kabihii ku farxashay xabadda uu ku dilay oo keliya. Wuxuu dilay askari kale oo saaxiibkiis oo carajiif la ahay, goobta iskala shaqaynayeen, si kasna u dilay. Maadaama kiis walba wix walba lagu dhaqaajin karo ama wax walba maxkamadda aan hor keeni karo aan keennay, maadaama aan markhaatiyaal keennay, maadaama aan marag muujin aan keennay sawirkii dhimashada iyo warqadda isbitaalka, maadaama aan keennay qorigii dembiga lagu geystay, dhammaanna ay wada caddeeyeen oo ka wada caddahay dembi inuu dhacay. Maxkamadda waxaan ka codsanaa in loogu qaado qodobada kale ah ama aayadaha aan kusoo eedeynay iyo qodobada sheegaya dilka kaska inuu yahay dilka, in dil toogasho ah oo ah marxuum Cabdullaahi Cabduqaadir Cabdi Nuur. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada oo iska difaacay eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo bandhigay ayaa codsaday in xorriyaddiisa la siiyo muwakiilkooda.
Maxkamadda sharafta leh, maanta waxaan rabnaa cadaalad, cadaalada hortaaganahay. Waxaa la keenay markhaatiyaal oo afar ah oo ah askartii meesha ka shaqeyhaysa. Muwakilkeyga wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu meesha wax ka dhaceen, dagaalna dhacay, ninka dhintin uu ku dhintay nin lagu magacaabo Ayaanle iyo Cabdi Xayir Axmed, xabada ay isweedaarsadeen inuu ku dhintay oo muwakilkeyga u sheegay maxkamadda. Waxyaalaha meesha ka dhacay si dhabta ah oo xaqeeqa ah oo sidii falkaas u dhaca caddayn laheedani xafiiska xeer ilaalinta iyo hay'adihii baarista ma keenin. Waxaa kale la keenin xabadihii meesha ka dhacay fooqii waxaa la yidhi bacaad ay ahayd, bacaad fooq bacaad ma qariyo. Markhaatiyaalka maanta meesha la keenine lama xiran, lama waraysanin, wax eed ah oo loo soo jeedayna male. Goobtana way joogeen, barkoodana waxay caddeeyeen qaar ayaga ka mid ah inuu meesha fal ka dhacay, falkaan ka hor fal inaas ka dhacayne maxdarka hadeer ay ka sheegeen. Maxkamadda sharafta leh, markhaatiyaalka maanta la keenay laguma kalsoonaa karo cadaaladooda, mana qabato muwakilkayga iyo xafiiska xeer ilaalinta oo eeddaas soo qore oo ah aayadda 178aad iyo aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida. Waxay caddaynayaan aayadda, khaasatan wel aayadda 45aad suuratulmaa'ida, naf naf dishay in la dilo. Dadka maanta meesha joogane ma loo qaadan karo aayaddaas, sababtoo ah waa askartii goobta joogtay, falka muwakilkaygane oo lagu eedeynayo qayb ka ahay waay.
Eedeysanaha maxkamadda horjooga Xasan, si waafaqsan qodobka 119 waxaa soo gabagabeyneynaa dowrkeenna. Waxaa waafaqsanaha marka hore difaacii uu soo jeediyey saaxiibkay Cabdulqaadir. Intaas kadib, wixii meesha ka dhacay iyo galdacwadeedkii iyo sidii xafiiska xeeraalinta wixii uu soo jeediyey iyo eedii uu ku soo jeediyey muwakilkeena iyo markhaatiyadii uu keenay dhammaantood markii aan dhegaysanay kadib iyo waxyaabihii noo soo baxay iyo sida muuqato marka laysku soo daro, xafiiska xeer ilaalinta wax caddaynayo in muwakilkeena Xasan uu yahay dembiilihii geysta dembigan oo caddeyn rasmi ah, dembiga lagu haystana ma dembi dil ah uu yahay, qiraalna uusan jirin oo asigii inuu geysto dembiga ma ah. Waxaa maxkamadda ka codsanaynaa, haddii aan nahay muwakiliinta Xasan, in Muwakilkeena xuquuqdiisii inay ay u xukunto oo laga celiyey ama laga joojiyey. Labo, inay xorriyaddiisa u celiso. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantaha maxkamadda.
Garsoore gaashaanla dhexe Maxamed Cabdi Muumin ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.